Soomaaliya ciidankeedu waa ciidanka noocaas. Waxa weeyaan TikToker baa la duubaya. Kaaga darana fiiri, wasiirka gaashaandhigga waa ciyaal TikToker. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saa wada jeedaan, waxaan kuri barta TikToka, waxaan kuri waxa aragtay soo gelinayaan, hanjabaadda ay hanjabayaan, waxaan kuri waxaan baan dilaynaa, waxbaan kanaynaynaa, waxbaan soo qabanaynaa. Maxaa ka yeeray de? Maxaa ka yeeray? Waxaa ka yeeray waxaa aragtaan wey. Fiiri haddana kaaga daranka fiiri. Haddaad aragtid ciidankaas meesha la dejiyey, qaabka loo dejiyey haddaad aragtid, wallaahi waxaan ku idhi waad afkaad gacanta saaraysaa. Adduunka niyahow, xero ciidan markii la dhisayo ama xero ciidan markii meel laga dhisayo, waxyaabo fara badan baa la eegaa, waxyaabo fara badan baa la eegaa. Bal xero ciidan oo waxaan ku idhi adduunka kuusa mogolaya badda dusheeda waxaan ku idhi la saaray ka war. Shalayto qaarkood saraakiisha waxaan ku idhi goobta ku sugnaa waxay ii sheegeen 30 daqiiqaba xabaddu intaysan soconin in waxaan ku idhi wiilashaa yar yar waxaan ku idhahday quryahoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodii iyo gawaaridoodii inay ka carareen. Waayo halkaa bad baa ka xigta, halkanna buurtiina waxaan ku waxaa soo saaran Jubbaland baa soo saaran. Xaggana uma ordi karaan, xaggana uma ordi karaan. Waa meel xeeba baa waxaa laga dhigay xero ciidan laga dhigay. Ya meel xeeba yaa xero ciidan laga dhigay. Nimankan uma soo dabaal tageen meelihii loogu talagalay oo dula kusoo mogolyahay in nafta nafis lagu qaato. Yaa waxaan ku yidhi ciidan la cadow baa heriina jooga la soo dejiyey. Baddii uma carari karaan oo sixiimada ma haystaan. Berigii buurtii dhankii waxaan ku waxaa ka fadhiya Jubbaland baa saa ugu soo haysa. Xaggana uma ordi karaan, xaggana uma ordi karaan. Waxay noqotay in iyagii waxaan ku rahday firxadkii waxaan ku qaarna ciidankii Jubbaland ee buuraha saarnaa inay orod ku dhaafaan, qaybna inay waxaan ku midba meel ka baxo, qaar ba xataa badda daca inay qusquusaan oo biyihii mujadii ay soo celisay. Waxa weeyaan waa wax haddii wax lagaga sheekeeyo aad qosol u dhimanayso ood yaabayso. Laakiin ciidamada Jubbaland aad iyo aad bay u ammaanan yihiin, runtii aad iyo aad yay u ammaanan yihiin. Waayo sababta waxaan u leeyahay waxa weeyaan hadday ahaan lahaayeen ciidamo shisheeye, hadday ahaan lahaayeen ciidamo argagixiso ah, hal midh kamay sii daayeen, waa wada layn lahaayeen, wahee wada layn lahaayeen. Intii istiri waad dagaalami kartaan unbaa waxaan kuri ay wax gaareen, laakiin intii waxaan kuri isdhiibtay mid lama dilin. Kuwii waxaan kuri baxsaday waa soo qabanaya, Abdullahi kuusoo mugulyahay, waxaa leeyahay warkaalaya bal Abdullahi kuusoo mugulyahay yaan laynin kuwan kale argixisada ah. Laakiin ka waran hadday ahaan lahaayeen argagixisada dalka Soomaaliya wareerisa, hadday ahaan lahaayeen ka waran, hal midh kamaysay daayeen, waxaa madaxa ka jari lahaayeen. Waxaweyaan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre runtii dagaalo sokeeye dib ugu celinayeen dalka. Wax laga soo tegay, wax haddii la kusoo mugul yahay Soomaaliya waxaan kuri kusoo daashay barnaamijkii waxaan ku iri la xoqanayay kii waagii 34 sano kii baa la rabaa hadda in la xoqo. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa la isku laynayaa, shacabkaa la isnacsiinayaa, waxaan ku iri meel kasta colaad baa laga hurinayaa, wareer adduun waxaan ku iri meel kasta waxaa la rabaa in balaaya laga huriyo. Ciidamada Jubbaland mar kale waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, runtii aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sababta aan leeyahay waxa weeyaan waxa ay badbaadinayeen oo ay badbaadiyeen wiilasha yaryaraa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay soo khaldeen, ay kusoo khaldeen Jubbaland. Waayo awood shalayta way u lahaayeen inay laayaan, madaxa ka wada jaraan, laakiin ma aysan samayn. Dhalinyaro caqli badan oo waxyaabo fara badan xeerinaysa yay ahaayeen dhalinyaradan Jubbaland ee goobta joogay dagaalka. Ma aysan layn, ma aysan dilin. Waxaan ku waa ka qabteen, hubkiina waa ka qaadeen oo waa ka tiiriyeen, waxaan ku iraaday gawaaridiina waa ka qaadeen, xeradiina waa kala wareegeen. Iyagiina kuwii dhaawaca waxaan ku raadula kusumguliyay dagaalama marka horena waxaan ku iraaday waa qaadeen oo Kismaayo lagu daaweynayaa. Intii waxaan ku iri kale ee joogtayna way joogtaa. Intii firxadkaydna kii taliyihii Ciraaq waxaan ku iraaday ilaa hadda waa la wareysanaya, baabuur buu saaran yahay, meel xasiloon ma uu joogo, deegaankii buu ka cararo ka baxsanayaa. Waxa weeyaan argagixisaa geedaha ku jirta, bannaanka joogta, meel kasta markii ay maqleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa Raaskambooni la keenay, dhirtii baa usoo farfariisteen. Ciidamada Jubbaland mar kasta waxay ka cabsi qabayaan oo dila kusumgulaya inay dhalinyaradaas maanta waxaan ku rahday ay layso argagixisada. Wayna ku ammaanan yihiin sida ay uga fakerayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka walaalahooda sida khaldan waxaan ku siyaasadaysan loo isticmaalayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta uu joogo waxa weeyaan arrintan dhacday wejigabaxay ku tahay, waxayna muujinaysaa ooyna dadka tusaysaa iyo adduun weynahaba tabarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inta ay la eg tahay, inta daqiiqo ay dagaalami karaan. Waxma dagaalami karaan runtii, wax ay dagaalami karaan male. Goobjoogayaasha meesha joogay oo dad waaweyn oo niman waaweyn oo saraakiil aan la sheekaysto oo la hadlay waxay ii sheegeen xabaduba 30 daqiiqa intaysan dhicin ba ciyaalkan qoryahay tuureen, waa carareen. Qof intee dagaalami kara? Maxaa diyaaradda loo soo saaray?
Baabuurkan ay ujeedaan Xamar baabuurkan sooma jeedaan ayaa dul taagan yihiin. Magaalada Muqdisho laga soo qaaday. Waxaa loo soo qaaday waxa weeyaan in waxaan ku rahday Abdullahi Kursi Mugole teetiisa hore, waxaan ku rahday dadka shacabka ee dhalinyarada lagu laayo. Laakiin aakhir maxay waa kana kuwana haysta, Jubbaland ba haysta, waa qabteen kan iyo kuwa badan bay qabteen. Wax allaala wixii meesha la keenay waa qabteen. Hal baabuura waxaan ku kama bixin. Hubkii waxaan ku rahday waa sidii, qoryihii sidii. Yaa la iswaalaya, ni maskaxda yaan lasaga dhiilin. Dhalinyarada Soomaaliyeed yaan lagu ciyaarin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ceebaha loo soo jeedinaya ha laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaaliya dalkeeni waan isku dhibaataynay, waxaan ku raaday wax kastaan isku samaynay.